Ee garsoorka ee ku taala magaalada Hague ee dalka Netherland ay ka gaadhayso kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Go-aankan ayaa waxaa akhrinaysa madaxweynaha maxkamadda caalamiga ee ICJ ee xilligan, Joan Donoghue, oo ah gabadh looyarad ah oo u dhalatay dalkan Maraykanka. Xubin ka tirsan wafdiga Soomaalida ee ku sugan maxkamadda caalamiga ee Hague ayaa waxauu VOA da u sheegay in ridista xukunkan ay qaadan karto ilaa iyo 45 daqiiqo ama ka badan. Maxkamadda ayaa leh 15 garsoore, kuwaasi oo codeeya si ay u gaadhaan go-aanka aqlabiyadda, waxaana dadweynaha caalamka lala wadaagi doonaa go-aanka ay qaateen garsoorayaashaasi. Dowladda Kenya waxay hore iyadu u sheegtay inaanay ku aqbali doonin go-aanka kasoo baxa maxkamadda, iyagoo ku eedeeyey in uu dhinac u janjeero iyo inaysan ahayn tan ku habboon ee qaadi lahayd xalinta murankan. Dhegeysiga maxkamadda ayaa dhacay bishii Maars ee sanadkan, waxaana xilligaasi dowladda Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dhegeysiga. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa sheegtay inay dhowr jeer oo hore dib u dhigtay dhegeysiga codsi ka yimid dhinaca Kenya awgeed. Badda ayaa Soomaaliya ay ku doodeysaa in ay ku socoto xariiq la siman xuduudda dhulka ee labada wadan, halka Kenyana ay ku doodeyso in xariiqa oo la barbar noqdo loolka. Madaxda iyo shacabka labada wadan, waa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa si weyn uga dhursugaya go-aanka maxkamadda, iyagoo oo dhinacba uu filayo in loo xukumayo. Halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa, dhegeystayaal, go-aanka maxkamaddu markay gaadho. Haddaba, dacwaddan soo socota dhowrkii sano ee ugu dambeeyey heerar noocee ah ayay soo martay? Warbixintan gaarka ah waxaa inoo haysa Sahra Cabdi Axmed.
Muranka biyaha badweynta Hindiya ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya wuxuu soo jiitamayay 5-tii sane ugu dambeysay. Cabir ahaan, badda la isku hayo waxay ka badan tahay 160,000 oo kilomitris oo isku weer ah. Soomaaliya waxa ay geysay dacwadda badda maxkamadaasi caalamiga ah sanadkii 2014-kii bishii sideedaad. Baarlamaankii soo jira xilligaasi Soomaaliya waxay ahayd arrin xasaasi ah oo aanan wadahadal la gelin karin arrinta badda Soomaaliya, maadaama Kenya ay ku doodeysay inay jiraan heshiisyo nuqul oo ay kala saxiixatay Kenya Soomaaliya sanadkii 2009-kii, markaasi oo dowladdii midaasi ka horreysay ee la gashay. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waxay horey usoo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Waxay iiga warantay marxaladihii kala gedisnaa ee dacwadda ay kusoo bilaabatay.
Anigoo soo qaaday waraaqo aada u fara badan, ilaa laba shandadood oo documentationa oo badaha adduunka sidii loo kala xadeeyey, dalal badan sidii loo maxkamadihii la qaaday iyo waxaynu xaq iyo recordskeennii horeeya u yaalay eenu samaynay inagu. Madaxweynaha baarlamaankii aanu imi, waxaa qasab noqotay markaa inaanu ka hadalno baarlamaanka sidii loo qancin lahaa. Uu madaxweynuhu yidhi, baarlamaanku ma ogolaanayaan. Aan markaana ku yidhi, baarlamaanka annagaa la hadlayna, anaa hortagaya, annagaa qancinayna, baddayna way tegaysaa haddii kale. Sidii baan isla garanay. Muna Sharmaani baanu la hadalnay, Munaanu kala soo wareegnay UNCLOS inay inaga lawyer inoo noqoto, iyadiyo Allah u naxariista Saalixi. Kayska horta sidaasuu ku bilowday. Anigu waxaan ka tegay marka iyadoon court ku bilaabanin, dowladda iyadii dhacday, laakiin markii waa lasii waday, madaxweynuhuna xoog buu saaray, wixii dhaqaali u raadiyey lawyeraa markaa kayskii si weyn u galay internationala iyo Muna iyo Saalixi. Waxaasoo dhanna waxaa la sameeyey intaan joogay. Waxaa qasaba mar haddii maxkamadda kayska la geynaya, siday nagula taliyeen maxkamaddu, waxaa leeyahay UNCLOS, in horta Kenya laga wada hadlo, la yidhaahdo. Marka la yidhahdo waa ka quusanay wadahadalkii, mar baanu is aragnay, laba jeeroo kale iyagaa gooyey. Marka sidaasay maxkamaddu ku aqbashay kayska. Mar haddii wadahadalkii laga daalay, maxkamadda kayska iyadaa la wareegtay marka.
Muddadii 5-ta sano aheeday soo socotay dacwadda haddaba waxay soo martay xaalado kala gedisan. Garyaqaan Axmed Cali Daahir waxa uu ahaa xeer ilaaliyihii hore ee Soomaaliya, marna kama uusan maqnaanin fadhiyadii maxkamadda intii ay socotay dacwadda. Haatan isaga oo ku sugan Heeg ayuu iiga warramay heerarka ay soo martay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Mahadsan tahay, Sahro. Laba marxaladood ayaan u kala qaadi karaa. Marxalad waa marxaladii hore ee sheegashada Kenya oo bilaabatay 2005-tii, markii uu madaxweynahooda uu soo saaray proclamationka uu ku jeexanayaan xuduudda ayaga keli ahaantooda khaaska u ah, islamarkaana ay gudbiyeen, iyo lagu daro MOU-gii ka dambeeyey. Marxalad baan isku oran karaa. Marxaladda labaad oo ah inaan dacwaddan la geeyo maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay bilaabatay bishii Agost 2014-kii ayay bilaabatay. Kadibna dacwaddii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed ee gudbisay maalinkaas ayay ahayd. Kadibna adigu Octoobar 2015-kii ayaa dacwaddii oo dhammaystiran maxkamaddu ayna soo weydiisay inaan soo gudbino.
Marka memorialkii oo dhammaystiranna waxaan gudbinay 2015-kii. Marxaladahaas kadibna Kenya meeshii laga rabay inay dacwadda kasoo jawaabto kama ayna soo jawaabin. Waxay keentay objection ama preliminary objection wax la yidhahdo ama is-hortaag horudhaca oo ay ku diideysay ikhtisaaska iyo jurisdictionka maxkamadda, oo ay dhahay maxkamadani awood umale dacwaddan inay qaado. Doodaas haddana nagu furantay oo sidaasay ku bilaabatay.
Waa tahay, intee jeer camal ayaa timid marka Heeg, amaba haddii la isku daro xataa waftiyada Soomaaliya ka imaanaya, intee jeer ayaad u imaadeen shir ama dhegeysi iyo wixii la halmaala?
Ma yara, aad bay u fara badan tahay. Kolley wax 15 kor u dhaafay inay tahay baan u malaynaya.
Waxaa isweydiin mudan cabirka badaha adduunka ee nautical mileka marka la eego baddan muranka uu kala dhexeeyey muddada Soomaaliya iyo Kenya, baaxaddeeda inta ay la eg tahay iyo kheyraadkeedaba. Doctor Abuukar Yuusuf Warsame waxa uu bare ka yahay jaamacadda Stockholm ee cariga Sweden, si dhowna wuxuu ula shaqaynayay khubarada Soomaalida ah ee keeskan muddadaasi daba socotay.
Waa xariiq aadaya halkaayo koonfur bari. Xariiqaas marka Kenyana waxay rabtaa in xariiqa meesha dhulka uu ka bilaabanayo loo cabiro koonfur oo si maxaan ku raha toosan ah oo dhinac socda xariiqa dhulbaraha. Marka dhulkaas ayaa waxaa ka soo baxaya ilaa la gaaro qarfoofka badda triangle, dhul saddex geesood ah oo cabirkiisu ka badan yahay 100,000 oo kilometer square ah, xataa meelaha qaarkoodna ay leeyihiin ilaa 150,000 oo kilometer square inuu yahay. Marka waa dhulkaas ay ku jiraan, sida ay sahmiyaan sharikadaha shidaalka, shidaal fara badan iyo gaasas badan oo maxaan ku raha dabiici ay ku jiraan. Waxaana ku jira 26 block oo ah xirma ama xirma haddaan u dhasi kalaba Soomaali ahaan, oo ah shidaal iyo gaasas dabiiciya.
Marnaba kama aysan marnayn arrinta caqabado iyo isjiijiid labada dhinaca. Dacwadda intii ay soo socotay, caqabadihii ugu darnaa ee ku gadaanaa maxay ahaayeen? Waatan mar kale wasiirkii hore arrimaha dibadda, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Anigu muddadii aan bilaabay ilaa muddadii, maxay ahayd toy, markaan ka tegay ee maxkamadda la geeyey, caqabadaha ugu waaweyn waxaan horta Kenya diidanayd hadalka oo laba jeer nagaga baxday. Maxay ahayd toy, waa arkayna caseka inaa inagu leenahay. Dabcan innaga iyo Kenya waxaynu isku haynaa waa xuduudeenna, annagana aan leenahay xuduudeennu waa inay xagga sida xag siday dhulka u jeexan tahay ilaa badda u jeexnaataa. Ayagana ay leeyihin maya, waa in 45 degrees kor loo celiya oo Soomaaliya xuduudeeda loo geliya, sidaa si qaldan in xaggaa la geeyo, teenaana saxoo caalamka maxkamadaha lagu kala qaada. Marka dhibaatooyinku waxay ahayd is-hortaaga is-hortaagayaan mar walba.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ waxaa la dhisay sanadkii 1945-tii, waana mid ka mida lixda xubnood ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ma jirto meel ka sarreyso oo looga gudbi karo xukuumada ay gooso marka ay gooso. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa waxa uu bartay sharciga badaha. Waxa aan weydiiyey inuu sharaxo waxa ay ka dhigan tahay ICJ.
Maxkamadani waa maxkamad ku aasaasan dastuurka Qaramada Midoobay ee la ansixiyey 1945-kii ama UN Charterka. Waa waax ka mid ah waaxaha Qaramada Midoobay ee lixda ah. Maxkamaddan waxay dhalatay kadib burburkii waxa la odhan jiray League of Nationska, markii uu fashilmay dagaalka labaada adduunku, waxayna bedeshay ama ay dhaxashay maxkamad la odhan jiray Permanent Court International Justice, maxkamadda joogtada ee caalamiga ee cadaaladda. Maxkamaddan laba shaqay Qaramada Midoobay ee adduunyada u qabataa guud ahaan. Shaqada koowaad ay qabataa waxa weeye talabixin ay siiso dowladaha iyo laamaha Qaramada Midoobay, talabixin sharci, iyo marka labaad inay samayso garnaq u dhexeeya dowladaha stateska. Marka waxay ka garnaqdaa muranada xuduudaha la xidhiidha, sida kan hadda Indian Oceanka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya. Sidoo kale waxay hore uga soo noqday kiiskii weynaaye ee maaragtay murankii la odhan jiray South China Sea ay isku hayeen Philippine iyo China iyo Japan oo dhinacii. Marka maxkamaddan waxay ka kooban tahay 15 garsoore. Garsoorayaashu muddaxiloodkoogu waa 9 sano. Waxay ka yimaadaan dalalka, waxaana laga soo doortaa golaha guud iyo golaha ammaanka.
Sida ku cad waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Kenya waxay ku gacan saartay xukunka maxkamadda. Haddaba diidmada Kenya sidee ayay u aragtaa Soomaaliya? Xeer ilaaliyihii hore ee Soomaaliya kana mida wafdiga haatan ku sugan Heeg ayaan weydiiyey su-aashaasi Axmed Cali Daahir.
Kolley maxkamaddani waa maxkamad caalami ah. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka mid noqotay oo membership ay noqotay 1963-dii. Dowladda Kenyana 1965-tii ayay ka mid noqotay. Mar haddaad ka mid noqotidna, waxaa ku fuulaya international obligation ama waajibaad caalami ah oo ah inaad u hoggaansatid go'aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenyaba labadaba waxay ku khasban yihiin inay aqbalaan xukun kasta ama go'aan kasta oo kasoo baxa Maxkamadda caalamiga ah. Ciddii aan aqbalin oo is-hortaag ku samaysana ama aan go'aanka fulininna, waxaa jira wadiiqooyin kale ama method kale oo badan oo la marayo. Maxaa yeelay, maxkamaddani waa maxkamad ka tirsan xubnaha ama waaxyaha United Nationka uu ka kooban yahay, sida Security Councilka, International Court of Justice, waxaa ka mid ah golaha guud ee loo dhan yahay, secretariatka, sidaasoo kale xubin ah weeye. Marka Qaramada Midoobay ayay waajib ku tahay ama golaha ammaanka ayay waajib ku noqonaysaa in ay maaragtay ku qasbaan ciddii hor istaagta inay fuliso.
Dalal dhowr ah ayaa kiisas noocan oo kaleeto ay xusid mudan tahay oo maxkamadan ay kala xukuntay badahooda oo isku haysteen muddooyin. Haynoo dulmara qaarkood Doctor Abuukar Yuusuf Warsame.
Kiisaskan badaha adduunka ilaa 500 ku dhowaad baa kiisas badanaaba dhacay ilaa markii la sameeyey xeerarkan oo badaha iyo dacwooyinkooda. Badidoodna waxaan dhammayn saddex meelood marka loo dhigo meel ayaa hirgashay ama lagu kala baxay, inta badan waa dhiman yihiin. Laakiin qaabka hadda inta aan noocan kala badahan oo laba wadan ama iska soo horjeeda ama laba wadan oo isdhinac yaala, tan ugu dambayso ama dhowrka kiis aan ka sheegi kara waa mid Nicaragua iyo Colombia loo xukumay Nicaragua in qaabka ay u rabtay oo kale. Sidoo kale waxaa jira Peru iyo Chile oo ayagana Latin America ah, oo dhulkooda inuu inkastoo xeebteena anagu fidsan tahay, dhulkooda xoogaa xeebtooda uu ay ku jirtay si maxaan ku rahdaa soo godan. Waxaa jirtay Nigeria iyo maxaan ku rahdaa waddanka le Cameroon oo ah mid aad iyo aad xiiso u leh, oo aan isleeyahay waa midka ay ka shidaal qaadanayso dowladda Kenya.
Dad badan ayaa wax ku ool waxay u arkaan diidmada Kenya ee go'aanka maxkamadda, maadaama wakhtigan Kenya ay shirgudoominayso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, lagana yaabo sida dadka qaarkood ay u dhigayaan in Soomaaliya ay uga galaangal badan tahay xataa gobolka. Laakiinse aragtitaasi ka duwan waxaa qaba Doctor Abuukar Yuusuf Warsame.
Walaalay, maxkamadda adduunku waxay qabtaa waxa la yidhahda compulsory jurisdiction oo Kenya ay saxiixday 1965-tii bishii Abriil. Marka hadda waxay Jimcadii ku dhawaaqday inaysan u hoggaansamayn go'aankii maxkamadda oo ay heshiiskaas ay saxiixeen 1965-tii oo inay u hoggaansamaan maxkamadda adduunka go'aanadeedana ay ka noqdeen. Hadda kan inay ku qanacdo iyo inaysan ku qancin waxba kama bedelayso, waayo horay u saxiixday, horeyna u ogolaatay. Waktigii go'aanka lasoo saarayana inay tiraado waan ka noqday waxba macno ma samaynayso.
Waa kan mar kale sharci yaqaan Mubaarak Cabdi oo jooga Hargeysa.
Waa iska galaangaluun, wax badan oo macnaaya samaynaysaa ma jirto. Oo sidaynu ka warqabno, galaangalka ama diidmada Kenya war-saxaafadeedkan kamay soo bilaabmine. Anigu waxaana dadka sida dhow la socday maaragtay kayska waxna ka qoray. Waxay kasoo bilaabantay dhegeysigii marka dacwadda la bilaabayay oo ay Kenya gebi ahaanba qaadacday inay ka qayb gashay dhegeysiga dacwadda, oo labadeedii saddexdeedii maalmood ee maxkamadda la dhegeysan lahaa ay diiday inay kasoo hor muuqato. Looma joojin oo maxkamadda iyadoo procedurekeega iyo hanaanka dacwadaha, qaadista dacwadaha ay raacayso, waxay maxkamaddu si toosa wadatay shaqadeedii, kiiskiina uu dhammaaday oo wax la dhegeystay dhinacii goobjooga ahaa. Marka muranka Kenya xilligaasuu kasoo bilaabmay, indatimena looma joojin oo dacwadda way socotay. Iminkana waxay la tahay oo inagoon kasii hordhacayn go'aanka maxkamadda kasoo bixi doonaa noocuu yahay, laakiin inaanay marnaba waxba ka bedeli doonin diidmada Kenya go'aanka maxkamadda kasoo bixi doona.
Kenya waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo, sidoo kale waxaa ku sugan gudaha dalka Kenya kumanaan qaxooti oo Soomaali ah. Si kastoo ay ahaataba, xukunka maanta ee maxkamadda lama ogo inuu saameyn ku yeelan karo ama uu sii xumeyn karo xiriirka labada wadan ee muddooyinkan dambe aanan ku taagnayn cagaha buuran.
Mahadsanid Sahra Cabdi Axmed oo inala socodsiinaysay soona diyaarisay warbixintaas. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhinaca kalena, boqolaal Soomaalida ku dhaqan qaaradda Yurub ayaa gaaray magaalada The Hague ee dalka Netherland oo la filayo in maxkamadda cadaaladda dunidu ay kaga dhawaaqi doonto go'aanka muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo soo jiitamayay ku dhowaad 7 sano. Qaar ka mid ah Soomaalida taageerada u muujinaya wafdiga Soomaaliya ayaa dareenkooda la wadaagay wariyaha VOA da Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Magacayga waa Bashiir Cabdiqaadir. Aniga waxaan ka imid dalka Switzerland. Halkaana waxaan u imaaday maxkamadda maanta go'aankeedii ugu dambeeyey ICJ oo horteeda aan taaganahay. Dad badan ayaan ku imaanay halkan. Saa u jeedaanna roob ayaa halkan ka da'aya. Nasiib darro, Soomaalidii halkan imaan lahayd waxaa hareeyey roobkii oo horteeda waa maaragtay aan macquul ahayn in halkan la istaago, laakiin dad fara badan ayaa yimaaday oo halkan ka soo qayb galay. Wafdigiina kolleyba hadda dhow ayuu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka Soomaali waxaan rajaynaynaa guusha Inay lagu dhawaaqo.
Maxamed Khaliif, waxaan ka imid Jarmalka. Waxaan u imid maanta inaan goobjoog ka noqdo maxkamadda ICJ arrinta ka dhici doonto. Waxaana rajaynayaa Soomaaliya maanta inay guul ku cumaamadato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Muddo Xasan ayaa la iidhaa. Waxaan ka imi Jarmalka, magaalada Munster baan ka imi saaka. Halkan waxaan u imi, maxay ahaydee, shucuurtayda inaan u muujiyo waddankayga iyo badda maanta aynu u taagannahay xukunkeeda ayaan inaan goobjoog ka ahaadaan halkan u imi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay guusha inuu ina siiyo.
Maxamuud Faarax Qaariye baa la yidhaahdaa, Jarmalkan ka imid. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Munster. Waxaana maanta meesha u nimid aniga iyo jaaliyadda Munster ku midaysan oo dhan, hadday hooyooyin yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhallinyaro yihiin. Intaad ujeeddadu muuqato gadaasha taagan iyo in soo socota waa badannahay. Ilaa 11 baabuur baan ku soo baxnay. Marka waxaan reebanayno ma jirto. Waxaan u nimid inaan nala dhici karin, inaan tusno qof kastoo isku daya, hadday ciid tahay iyo hadday bad tahay, inaan laysku qofka isku daya inuusan awood u lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga isbarimayo, Kabtaan Ayuub iska dheh. Waxaan ka imid dalka Jarmalka. Waxaan u soo aaday inaan ogaado go'aanka meeshan ka dhacaya. Halkaan taagnahay waa maxkamadda ICJ ee ku taala Netherland, magaalada Heeg. Waxaan wada sugaynaa maanta oo aad garanaysaan oo kow maalin calankan maalintii la asteeyey ah, oo maalinta calankan ay ku sumadan yahay ah. Haddana waxaa noo raaci doonta guul aan wada ognahay siina rajaynayno, oo ah in la yidhaahdo baddeenna Soomaali baa leh, Soomaali baana go'aankeeda iska leh, inay damaca Kenya meesha ka baxo. Taasaan usoo safarnay. Shucuub badan oo Soomaaliyeedba meesha dhoban, rag iyo dumar dhammaan waan salaamayaa, bada saxaafadda iyo wariyaha VOA.
Dhinac kalena, xubin ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay dadka Soomaalida ah ee ku sugan Kenya inay isdejiyaan, nabaddana ay ilaaliyaan. Warbixintan waxaa inoo soo diray Yaasiin Ciise Wardheere.
Dad Soomaaliyeed oo fara badan oo ganacsata iyo maal qabeenna ayaa ku nool dalka Kenya, iyo weliba dad wax ka barta oo ay ka mid yihiin ardada jaamacadaha, iyo weliba bulsho aada u ballaaran oo gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda. Waxay indhaha ku hayaan muranka badda ee dalka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Hase yeeshee, waxyaabaha la gudboon dadku in ay sameeyaan iyo sida arrintaasi loo arko ayaa waxaa VOA da uga warramay Axmed Xaashi oo ah xildhibaan u tartamaya deegaanka Langata, horeyna u ahaan jiray afhayeenkii dowladda waddanka Kenya ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka idil oo dhan weeye baan leeyahay. Kow waxa weeyaan, annaka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya muran baa u dhexeeya. Murankaas waxa la geeyey maxkamad caalami ah. Dowladda Kenya waa ka soo baxday maxkamaddii. Waxay tiri annaga dood mahay, kama doodayno, waan la laabanaynaa. Meeshani meel xaq ku taagana maaha bay ku doodeen. Marka deegaanka Soomaalida, dadka Soomaalida halka jooga Kenyaan weeye. Annaga dowladdan baa xukunkeeni ah. Waxaan la sheegayo inay laga baqayo in dukaamadii ama wixii Soomaalidu lahayd bacmusar ee Eastleigh iyo magaalada Nairobi inay dhibaata ka dhici doonto, anigu waxaan qabaa ina been inay tahay, yar sal iyo raatan inay lahayn. Waayo, dee dadka mujtamaca ayaanu ka mid nahay. Laakiin dadka reer Soomaaliya halka jooga walaalaheeni ah, waxaan u sheegahaya, haddii go'aankaas la gaaro, deganaansha laga baahan yahay, caqli baa lagaga baahan yahay. Looma baahnaa fudaydkiina lagu ogaa. Waxaa la rabaa ina indhaha wixii lagu ego, ila meesha waddankaad la joogo waa waddan qariib aad ku tahay. Mar haddaad qariib ku tahay waddanka, diinta Islaamka ayaabaa ku faraysa sidaad ula dhaqmi lahayd dadka meesha togi. Laakiin anigoo ku hadlayaa magaca dadka Soomaalida oo idil, maanta waxaan leeyahay, waxaan aniga idiin ballan qaadayaa, xogogaal baanahay, wax dhibaa ma imanayaan, isdejiya.
Wixii xaakimka meesha ka soo baxa laba dowladood bay khusaysaa, laba ummadood uma khusayso. Labadan ummad way wada degtaan, nabad bay ku wada joogaan. Muranka waxaa labada geliya dowladaha ummadda muran geliya. Annaka halkan nabad baan ku joognaa, wax kan qaalisanna nabadda ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalahaygii, idinku waa shaqayn, shaqadiina iska wata, waxbana dee dhibaato iman maayaan. Meesha dowladd iyo xukunba ka taagan oo shaqadoodii tahay inay nabadda inay ilaaliyaan.
Waa tahay. Haddaba maxay tahay fariintaad u dirayso dadka Soomaalida?
Waxaan u diraya dadka Soomaaliya fariintooda waxa weeyaan, idinka nidaam baad soo mariseen arrinkii. Waa dadku kala fikrad bay ku yihiin meesha. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya hadday jirto laba qof oo walaalo ah oo loo baahan yahay inay macaamilkooda mid noqota mid xasiloon oo wanaagsan, waa labadan dowladood. Waxaan marka ka codsanaya labada dowladood, madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay mar kalena isu yimaadaan, wada hadlaan oo ilbaabka diblomaasiyadda mar kale furaan ee muranka ka jirta Soomaalida iyo Kenya mar un lasoo afjaro.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Axmed Xaashi oo ah xildhibaan u taagan deegaanka Langata ee magaalada Nairobi, horey u ahaan jiray afhayeenka dowladda waddanka Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda, oo VOA da uga warramayey xukunka maxkamadda ee Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya iyo dareenka dadka shacbiga ku nool Kenya. Yaasiin Xuseen Wardheere, VOA, Nairobi.